أعلن الآن على بركة الله.
Kulankii degdega ahaa ay isugu yimaadeen wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta waxa uu muujiyey midnimo iyo cadho ay kaga soo horjeedaan go'aanka dowladda Maraykanka ee Qudus ay ugu aqoonsatay caasimadda Israel. Waxaana sidoo kale ay muujiyeen go'aanka Maraykanku inuu yahay mid khatar badan oo xasarad ka aloosi kara Bariga Dhexe ee dunida Islaamka. Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo shir guddoominayay kulanka degdega ah ee wasiirada amuuraha dibadda Jaamacadda Carabta, ayaa waxa uu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay si buuxda uga hor imanayso islamarkaasina ay diidan tahay tallaabada Maraykanka, kuna tilmaantay midaan sinaba loo aqbali karin oo liddi ku ah qaanuunka caalamiga.
انتهاك صارخ للقانون الدولي واعتداء سافر على حقوق الشعب الفلسطيني الشقيق وعلى الأمتين العربية والإسلامية، عن أن هذه الخطوة غير القانونية.
Jaamacadda Carabta qodobada ay soo saartay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo guddi nabadeed oo qadiyadda Falastiin u bandhigta caalamka, islamarkaasina difaacda qadiyadaasi, waxaana guddigaasi la dhisi doono madax u noqonaysa dowladda Urdun.
سيكون هنالك تشكيل لوفد منبثق من لجنة مبادرة السلام العربية. سيتولى هذا الوفد مسؤولية توجه إلى المجتمع الدولي، إلى الحديث مع كل العواصم المؤثرة.
Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulkayd oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay Maraykanku inuu qaaday tallaabo xaqdarra ah oo uu wax kaga bedelayo meeqaamka magaalada Qudus oo ah caasimadda Falastiin, taasoo uu ku tilmaamay inay saameynayso dunida Carabta oo isugu jirta muslimiin iyo masiixiyiin labadaba. Waxaa kaloo uu sheegay si guud ahaaneed inay u saameynayso caalamka Islaamka.
أن القرار الذي اتخذته الإدارة الأمريكية هو قرار مستنكر ومرفوض ولا يمكن تبريره تحت أي ذريعة أو بأي منطق.
Axmed Abulkayd, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, ayaa u soo jeediyey wadamada caalamka ee samaha iyo nabadgelyada jecel inay kor u qaadaan codkooda, isla markaana Falastiin ay u aqoonsadaan dowlad madax bannaan oo caasimadeedu ay tahay Qudusta Bari.
فإننا ندعو كل الشعوب المحبة للسلام لأن ترفع صوتها صريحا برفض قرار الرئيس الأمريكي، ونؤكد أن الرد العملي على هذا القرار المجحف وغير القانوني ينبغي أن يكون الاعتراف بالدولة الفلسطينية المستقلة وعاصمتها القدس الشرقية.
Wasiirka amuuraha dibadda waddanka Lebnaan Gabraan Basil oo hadal ka jeediyey kulanka Jaamacadda Carabta ay kaga hadleen Qudus ayaa waxa uu soo jeediyey Maraykanka si loo xanuujiyo in wadamada Carabta ay cunaqabatayn saaraan, isla markaasina ay ka joojiyaan shidaalka ay ka iibiyaan Maraykanka.
بوقف التعاملات النفطية مع الولايات المتحدة وتدابير أخرى، مما أجبرها فورا على وقف إجراءات نقل سفارتها إلى القدس.
Taariikh ahaan Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay 1945-kii. Ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay xilligaasina waxaa kow ka ahayd qadiyadda Falastiin, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya Carabta iyo Yuhuudda. Waxaa kaloo Jaamacadda Carabtu xilligaasi ay si weyn u taageertay oo la aasaasay ururkii xoreynta Falastiin ee uu hogaamin jiray Yaasir Carafaad. 3 sano uun kadib markii uu dhacay dagaalkii 6da maalmood, Jaamacadda Carabtu waxay soo saareen qaraar lagu gaadhay waddanka Suudaan oo lagu magacaabi jiray qaraarka Kharduum, xilligaas oo Jaamacadda Carabtu ay isla qaateen in Israa'iil aan lala heshiinin, wadaxaajood lala gelin, isla markaasina aan loo aqoonsanin dowlad jirta. Waxaa si xigtay in sanadkii 2002-dii Jaamacadda Carabtu mar kale ay fadhiisteen Bayruut, caasimadda Lebnaan, halkaasoo ay ka soo saareen qaraar kale, qaraarkaasi oo godoominta ka dabcinaya Israa'iil, isla markaasina Israa'iil loogu baaqay inay ka baxdo dhammaanba dhulkii Carabta ay ka qabsatay dagaalkii 6da maalmood, isla markaasina Falastiiniyiinta ay u aqoonsato dowlad madax bannaan. Qaraarkaasi ayaa Carabtu mar kale waxay dib u ansixiyeen sanadkii 2005-tii. Ha yeeshee ilaa iyo xilligaasi Israa'iil dhag uma dhigin qaraarka Carabta, waxaana hadda soo kordhay xaalad kale oo Maraykanku uu ku soo kordhiyey Bariga Dhexe.